Waxaa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo wararka been abuurka ah, kaas oo loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha degmada. Waxaana xiritaanka tababarkan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Shafaana. Tababarkan waxaa iska kaashaday ururka wariyaasha Koonfur Galbeed ee Suweejo oo taageero ka helayay xafiiska UNSOM. Tababarkan oo socday 3 maalmood ayaa wariyaasha lagu baray tabinta arrimaha doorashooyinka iyo wararka been abuurka ah. Ugu horeyn, qaar ka mid ah wariyaasha ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay dareenkooda.
Tababarkan waxaan ku baranaynay anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale ka hortagga wararka been abuurka ah xilliga doorashooyinka. Waxaana tababarkan soo qaban qaabiyey ururka suxufiyiinta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale loo soo gaabiyo Suweja, iyo sidoo kale UNSOM oo ayadana maalgelinaysay oo qabanqaabadeeda ay ka qayb qaadatay. Runtii aadaa uga mahad celinayaa in tababarkan ay soo gaarsiiyaan magaalada Baraawe.
Faraxsanahay tababarkan oo 3da maalin socday ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed. Waxyaabo badan aan ka faa'iidnay, sida loo tibiyo doorashooyinka iyo caqabadaha ka imaan kara. Waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa in oo tababaradan oo kaleeto in badan oo noola qabto oo aan intaa hadda ka faa'iidnay in ka badan aan kasii faa'iidno. Waxaan aad ugu mahadcelinaa ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed oo aad iyo aad noola dadaalay. Intaan in ka badanna waa ka rajeynaya.
Seminari shifungulila kubarata jisa sabe saxaafa mkhalta nyingi zasiwa chinakfanywa, lakini alhamdulillah baadasi kiingila seminari siku tatu ya sichwalimo shibarsheza jawabu nyingi mkhalta nyingi zasiwa chinakfanywa, alhamdulillah shibarshiza na chinakhpenda inshallah mara zingine kuwasi chinakhpara fursa kamba iya ya kuwasi chinakhbarshowa.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxdiin Xusni, ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay wariyaasha degmada Baraawe.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa wariyaasha sida quruxda badan ee maalmahan u qaadateen iyo taxadirkii, casharadii, dhagaysigii qiimaha badnaa iyo inaad wax badan aad ka faa'iideen, runtii idinkana aad qirteen. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka tabintooda kolley wax badan aad ka fahanteen, xeerka saxaafaddana wax badan aad ka fahanteen, oo aan rajaynayo insha Allah in shaqooyinkeedii ay ku sahlaadaan tababaradan saxaafadda ku saabsan. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa in loo faa'iideeyo wariyaasha kale ee fursadda u helin in tababarkan ay ka qayb galaan oo tabinta doorashooyinka ay bartaan. Marka maadaama wariyaal aad tihiin, mas-uuliyadda idinka saaran, mas-uuliyaddiina inaad ka taxadirtaan bulshada aad u shaqaynaysaan, inaad macluumaadka ay rabaan ee xaqiiqda saxda aad u gudbisaan, barnaamijyo inaad samaysaan, doodo inaad samaysaan, intaas oo dhan bulshada aad wakiilka ka tihiin, haddii siyaasiyiin yihiin, haddii aqoon-yahan yihiin, haddii arday yihiin, waxay idinkaga baahan yihiin inaad macluumaad saxa bulshada aad u gudbisaan. Marka intaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah in casharadii waxay laga faa'iidaystay si saxa aad u qaadan doontaan. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa runtii guddoomiyaha degmada Baraawe oo runtii Ilaahay ka sokow la'aantiisa barnaamijkan noo qabsoomeen, sababtoo ah magaaladu nagu soo dhoweeyey, si qurux badanoo noola agaasimay, ilaa furitaankii ilaa xiritaanka naga warqabay oo kormeer nagu hayay. In maantana barnaamijkeena uu noo soo xiro runtii sharaf iyo guul ay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed, guddoomiye, waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Wariyaashana sidoo kale waa ku ammaanaynaa runtii, wariyaal akhlaaq leh, degan, casharada aad uga faa'iidaystay, macallimiintooda ixtiraamayay ahaayeen. Guruubyadii la sameeyeyna runtii waxyaabaha ay soo bandhigayeen waxay ka muuqatay inay wax badan ay ka fahmeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, oo soo xiray tababarkan ayaa wariyaasha kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan wixii la baray.
Keliya waxaan la dardaarmaa juhdiyaa lagu bixiyey maalmaha manaa ee seminaaro laydinku qabtay, waxaana laydinku qabtay keliya in maanaa faa'iide aad qaadataan oo ummadda dhan maanaa dhexgeysaan. Waxaan rabnaa marka manaa Ilaahay waxaan ugu baryaa keliya dadka ummadooda maanaa faa'iidadii ayaga maanaa idinka aasiiseen inay maanaa ummadooda ula noqdaan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rajaynaynaa mar walba Muxudiin adi iyo tiimkaaga ama maanaa bulshadiina maanaa ururka adi hogaaminaysid in mar walba maanaa noogu soo noqnoqotaan.
Maxamed Khadar, Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.